Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu kuleeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland inay ogolaadaan wadahadallo ay yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay inay ogolaadeen in ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha dowladana ay ka howl bilaabaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waqtigooda ugu badan ay geliyaan shaqooyin aan dan u ahayn dadka iyo dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa sheegay in natiijo la-aan uu kusoo eedlaaday kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Munaasabado lagu xusayay 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa magaalada Buuhoodle waxay ugu qeyb galeen munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo. Yurub Maxamed Bare oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray Marwo Faadumo Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Deegaanka Shalambood ee hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.